Go'aanka kaligaa ma Go'aan kaligaa ma Waanad qaadan karin dee.
Go'aanka aan qaatay, dhegeyso. Waa bakhaatibe, waa bakhaatibe. Waa bakhaatibe. Sababta adiga dartaada guriga ugu imaama maxay tahay? Waa wax khaldan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteed khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah
Iimaan Amiin.
Keeg, keeg meelo, keeg, keeg martaa, keeg.
Iimaan Amiin.
Maya, sida ugu dhawaaqi jirta camal xoogeer.
Naga bilow barnaamij.
Maya, xoogeer maxaa sidii u hadli jirta camal u dhihi jirtay?
Iimaan Amiin.
Ha, Allah yacizak. Anyway, asxaabta, maanta saa ujeedin waxa waaye Aamina Cabdiqaadir iyo ani markale waa isoo qabanay. Sidoo kaleet xoogo yar waxaan rabnay inaan ka hadalnaa waxay tahay arrintii xoogo yar buuqa nagu dhaliyay ama arrintii oo xoogo yar ani iyo iskhilaafnay. Marka dad badanaa arkiniyo su-aalooyin ay weydiinayaan. Marka su-aalooyinkaasiti aan rabaa in aan ka jawaabo. Sidoo kaleet Aaminana waxay ka dhihi doonta inaan arko, sababtoo ah waxa aad samaynaysid waxaa fiican in ay ahaato wax la hubo. Wax aadan hubin haddaa meesha la imaadid maxaa tahay?
Dhammaysadeeda.
Ah, maanta rooba igu soo daaya. Marka anyway, Aamin Cabdiqaadir, hal su-aal aan ku weydiinaa walaalaha. Su-aasha aan ku weydiinaa waxa waaye, farxadda maxay tahay? Maxaa kaa qaada adiga?
Waan faraxsanahay, alxamdulilah.
Id maxaan jiray naag oo weji loogu dhegan yahay maxaa u faloosaa?
Reelaa iga maqan.
Waa soo bilowday maanta. Marka su-aasha ugu horeeya ay isleedahay macnaha oo dadka ay soo weydiin maxay tahay? Marka adiga maadaama ay dhahday su-aalooyin aan kuu haya ama su-aalooyinkaas aan rabaa inaan ku weydiiyo, sidoo kale dadkana aan ka qanciyo ama waxa adiga aad leedahay ay dhihiis, maxay tahay marka?
Horta su-aalooyinkii dadku ay soo qoraya waxaa ka mid ahaa maxaad fargalka u saar leedahay? Taas uga jawaab.
Okay, horta fargalkaasi dad badan ay dhahayeen imaan miyaa fargalka inaad taabatid ama inaad hadal kusoo qaadid way macnaha waa ku khaldan tahay. Horta ma idin dhahay waa khaldantihiin, ma idin dhahay waa saxan tihiin. Hadalka qofka biniaadamku uu ku hadlaayo ma marka qaar carabay ka keentaa. Qofka biniaadamku wuu caroonaa, wuu xanaaqaa, wuxuu ku hadlaa iyo wax kalena ma kala ogo. Marka fargalkaasiitina horta haddii xaqiiqa ay tahay, maaragtay, maanta aniga ma ku dhahay mar kala saar, laakiin hadday xaqiiqa ahayn oo wax la hubina ahayn, haddan ku dhaha hadda iska saar. Maya, jawaabteeda fahan. Hadday xaqiiqa tahay aan ku dhahay ha kugu jirnaato, laakiin hadday xaqiiqa ahayn fargalkaasi haddan ku dhahaa iska saar, mar kalena kugu celinaa. Hadalkii mukhlisa mise?
Ma is leedahay go-aankii aad qaadatay adigu yacni ee ahaa?
Adi wax ma soo cuni miyaa kaale?
Sooniga hadlaaya, maxaa la dhahaa?
Ma hadloo sidii si fiican u hadal.
Hadla ma qayliyaa marka?
He, maya, caadi aan ma arki maqaylino hadda.
Waa khaldantay, waa lay maqlayaa. Soo ima maqashaan? Way maqlayaan. Dhegeyso, ma istiri yacnihii ma is leedahay macnihii go-aankii aad qaadatay ee ahaa Real Enjoy, yacni groupka waan ka saarayaa xogaa, ma is leedahay waad ka fududaat?
Horta su-aashaniti marar badan ay igu soo naqatay. Anigana waxaan jeclahay halka mar aan hadlo in xoogoor lii fahmo, haddii ay suurtagal tahay waay in lii fahmo, sababtoo eh hadalka badan micna ma soo kordhinayso. Qofka biniaadankana markuu wax sameynaya waxaa fiican in sidee tahay as ugu soo baxo ama go-aankiisa inuu qaato. Qofkaasiiti aan marka hore qofka xun ma ahayn ama qof wax u qabo, ama runta kuu sheega, ani qof wax u qabo ma ahayn, laakiin ninkaasiiti waxyaabaha macnaha uu ku dhaqmaayo ama siduu u hadlaayo ama iska hadal may ka tahay, ma wax bay ka tahay dadkan waa ka dheerahayo, macnaha awoodaan u sheegan karaa, mise wax ay ka tahay in macnaha baabaa jeceelkan ah camal inuu iska dhaadhiciyey. Gabar walbo maanta haddii macnaha ay isoo hor istaagto, si shakhsiyan ahaan waxaa ka dhadhacsiisan oo malaynaa way ku jeclaanayay isla markii gabar walbo. Maya.
Maya.
Anaa ku dhaha mana.
Maya, xaqiiqada ma ka wada hadalnaa mise iska Xaqiiqa ma wada Walaal, wixii hore forget.
Xaqiiqadan kuu sheeg. Xaqiiqadan kuu sheego ana. Dhegeyso, hamari dhegeyso. Forget, forget dhan meesha ma taal. Adi mala socotaa? Maya, mala maya, mala socotaa waxyaabaha markay soo naqdaan way falxumaanay, way urey.
Waxa hadda ka hadlaya, wixii hore kama hadlayo. War listen.
Waxaas oo kalena qashinkaa la iskaaga ridaa.
Qofku isaga shakhsiyaantiisa ikhtiyaar isku leh. Boqol Xitaa ula socon karaa isaga ikhtiyaar ma Kama diidani soo Oo.
Horta fiiri. Ma kadiidaniya ane. Luuqiisa hala maro. Luuqiisa maaragta hala galo.
Ma fahantay? Ma ahan in bulshada dhexdeeda ay maad waxaa rabta iska samaysatid, taas no. Si xaqiiqiyan diinteenaaba diidaysaba inay waxyaabahaas dhacdo. Ani makuu diidayo, Aamina miyaa qofkaasayta i dheh, aniga qofkaasayta waxaan isku rabno waa si xaqiiqiyan oo berito aan isku soo dhawaanayno.
Hadda garab buu inaga rabaa isagoo.
Wax garab laa meesha meel. Qofka hadduu garab kaaro, maaragtay, go'aan ma qaadanayo, Aamino.
Sugan yahay hadda.
Go'aan ma qaadanayo.
Dee masayr baa haya.
Ani maseerkaanaa be maskaxdeeda geloone. Ninka hadduu maseer, Aamino, Aaminoy, Aaminoy, qofka hadduu maseer hayo wuu ku imaanaa, xaqiiqdu runta kaa saaraa. Shalay toole waxaana kala dhexaysiyaa waxay ahayd qofka inaad bareer cad ugu tagtid, aa dhahdid, "War walaalo miyaa, walaalo, waxaan waa igu khaladay, gafa iga gashay ee walaalo miyaa, gafkaasiiti kuma qanacsani." Way naga dhexaysay, ma ahan wax oo maanta le inay bilaabanayso, way naga dhexaysay, waa waxna dhex taale. Qofkaasita hadduu ani hadda maanta, Aamina, ani ma oo guddoomiye ahay, haddii aan kaa khaldanahay ama aa khalad ii gashay, waa ku imaana, "Aamino miyaa," aan ku leeyahay, "waa khaldan tahay ee saan ma ahan, iska sax." Adigana haddaa ii imaadid, aa i dhahdid, "Imaano miya, waa khaldan tahayoo waa iga khaldan tahayoo waxaas kuma qanacsaniye, iga jooji," waa kaa joojina, makuu badina. Laakiin qofka markuu qooqaayo, dhegeyso, maya, qofka markuu qooqaayo, maaragtay, wuxuu rabo iska samaysanaa. Xanaaqna ma ahan, maseerna ma ahan, kibirna ma ka ahan. Waxaas ana waxaan dhihi karaa qooq.
Real Enjoy marka.
Qooqaan dhihi karaa ani. Dhegeyso, mideeda kalena aan kugu sii daro. Horta aniga go'aanka aan qaatay.
Go'aanka keligaa ma Go'aan keligaa ma Dee waanad qaadan karin dee.
Go'aanka aan qaatay, dhegeyso. Waa bakhaati be, waa bakhaati be. Waa bakhaati be.
Dee waanad qaadan karin.
Ee waa bakhaati be. Dhegeysihi adi anaan kula hadlo, dhegeyso.
Walaal, dee adigu hadda keligaa.
Shalay toolaa kuu sheegay, ani waxaan dhan shalay toolaa kaala hadlay.
Walaal, haddaa igala hadashana.
Dhegeyso, mid kalena kugu sii daro. Midka kale aan kugu sii diraa waxay tahay Aniga dhegeyso.
Okay, waa si wanaagsan. Haddaad adigu leedahay Groupka anaa ka mas'uul saan rabaa.
Hay, maya, saan rabo ma yeelanay.
Saan rabtaa, wallaahi
Ani dada igu xiran, Aamino, dada igu xiran.
Dadka dee qaladkaaga cadaynayaan, commentka kusoo wada qoreen.
Fiiri, dhegeyso horta.
Haddii dee raacayaan waa it's okay.
Aan runta kuu sheega. Runta kuu sheega, ani walaashiida, dhegeyso horta, ani walaashiidaa tahay.
Walaal macaan, video naga soo gabagabee.
Dhegeyso, walaashiidaa tahay ani, ma garatay? Walaashiidana mala jecla ani nin naaga badan, nin naaga badan oo naaga badan shukaansanaayo. Ninka wuxuu yahay wuu og yahay. Gabarna gabar waxay tahay Ha, maskiin waaye, maskiin waaye.
Waaye. Maya, waxaas haa, waxaas aniguba kuguma taageersanin, isaga waa u yeedhanaa.
Okay.
Bal adiga mid igu sameeyo, mid igu yar caawi.
Dhegeyso, hadalkaaga Hadalkaaga ma igu socdo kowde, hadalkaaga ma igu socdo, ma garatay?
Aniga xalay ma seexan, habeen hore ma seexan.
Ani inta waxaa iisoo fadhiisa inaan wax kaa jaahil bixiyo. Haddana waa kuu sii sheegaa go'aanka aniga aan qaatay.
Inuu group kusoo laaban.
Dhegeyso, asigaa marka hore bilaabay.
Taas miya?
Asigaa marka aan horta mugtaa waxaa ku haysta mala socotaa ade?
Maya, go'aanka
Ani qofkaas waxaan ku haystaa waxay tahay shalay toole ciwaankiisa wuxuu ugu soo dhigay inuu guriga imaanaynin.
War wuxuu rabaa kusoo War wuxuu rabaa kusoo
Ani waxaan ka xanaaqsanaa adiga kow ay tahay. Adiga sababta adiga dartaada guriga u imaama maxay tahay?
Aniga Xanaaqsanay, aniga way xanaaqsanay.
Waa wax khaldan. Okay, waaye sababta aniga isugu soo daray maxay tahay?
Anaa jooga.
Ani sababta igu soo daray maxay tahay?
Darayaa aniga I love you kugu yidhi. Anaa badda.
Maxaa ii geli marka? Wax ma iiga gelin.
War adigii farxayo qosli.
Sabab oo aniga maseera. Adiga hadda aniga I love you dhahda waa dhihi kartaa. Qof shakhsi xoog xoog kugu leh male.
Waa ku faraxsanay. Waa ku faraxsanayd waqtigaa.
Hay, ma ooha, love you ku ma oona, ma oonay. Ma oonay. Ani khaladaas waa ku haystaa. Adigu dartaada ma aragti uu xanaaqsan yahay, uu masiirsan yahay, ma diidani. Laakiin sababta uu dhahay maxay tahay? Gurigaa ma imaanayo. Ma qof baa ka xigo? Ma studio qof baa ka xigo?
Qalad ifan qalad maha ka imaado isaga, laakiin adigu inaad ku degdegto groupka ka baxaysa,
Kuma degdegin, kuma degdeg. Aamino, dhegeys, midaan kuu sheegaa oo ku fahansi, aan ku fahansiiyo.
Ilaahay ma laga baqaa?
Aan ku fahansiiyo.
Mise So Ilaahay lagama baqo.
Ma Ilaah laga baqaa?
Waa ku degdegtay.
Midaan kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa marka. Shalay maalintuu saas dhahay, markuu saas dhahay.
Cid horta mid ma jirto. Maxaana ka xumaaday, qof kasta guriga ka mid uu ka xumaaday.
Laakiin dadka igu xiran, ma aragtay, kommentiyaalkooda igu batay. Dadka igu xiran Instagramkayga waa ku tusaa, Aaminoy. Inta wax ii yaalo xaa kaa khaldan imaano meesha mas'uulaa ka eed. Mas'uulka ma ogtahay in anaga shanteena qofood inay iska soo bixin oo ay dhaheen imaam adaa mas'uul ku yidhi? Mala socotaa taas? Mala socotaa?
Mas'uul kama ogid.
Mala socotaa horta?
Walaal, mas'uul wax kama ogid.
Mala socotaa horta?
Filimka waa ila soo laaqatay.
Maya, mala socotaa adiga horta? Mala socotaa?
Listen.
Ifahan.
War dee fahan maxaa?
Aan ku fahansiiyo meesha waxay ka imaad.
Baa meesha ka maqanay. Fahan maxay tahay? Real Enjoy baa meesha maqanay.
Hadduu maqyaa maxaa ii gal ani?
Okay, adi waxba kaama gelay, laakiin aniga waxbaa iga galay. Taa ogsoonoya.
Hay, waxaa rabta samee markii tusiye. Midna aan kuu sheego, sidee ku imaaday? Mala socotaa in aniga maanta dadkaaneeti hoggaan aan u noqdo? Waa may anoo ehla ii imaaday, sax? Mid aan ku fahansiiyo, maanta shanteena isla joogno, maanta inay kaligooda isoo garteen ma idhihin imaano adaa xoogeer nagu roone mas'uul noo noqo. Dadka aniga igu xiran waxay og yihiin khaladka qofka uu sameynaayo iyo wax uu galaayo inaan la socdo ay og yihiin dadka.
Shalay toban markii aan kursiga aan ku fadhiisanay, meesha kasoo fadhiisanay, marunta kuu sheegaa, qof walba wuxuu gala beema kuu sheega. Ama hadda videoga aad duubtid, ha anoo waxba iga gelin aa mas-uuliyadda korka laga saara, mala socotaa taas? Wax ma ii galay waxaad duubtid? Wax ma ii gal? Ii sheege, wax ma ii gal? Instagramka lagu soo diraa, waxbaa liileeyahay imaano qofkaanit xogeere siduu u shaqeynayo anshax ma. Sababta saas ay u dhowyin fahmaysaa? Sababta ay saas u dhowinaa waxa ay tahay in maanta khaladka aniga aan galoono ama anaga aan galoono in ay noo saxaan, inay iska ciyaarooyin ma ka ahan, in just oo waxay aan iska sameyno ay qaadanayaan ma ahan, Aamino.
Listen, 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 laakiin qofku inuu dareenkiisa soo bandhigto ceeb ma ahan.
Aan midaan ku diidanaa dareenkaaga adoo ay soo bandhigi kartaa.
Listen, waxaan kuu sheegaa.
Haye.
Isdeji, xaaladda deji, ka dhig, ninkaana uu soo laabanaya, go-aankaasna ka
Adi ma go-aankaaga kusoo laabanaa marka?
Soo laaban.
Go-aankaaga masku soo anaa midaan ku cafinaa ku dhaha ku sheegay. Halka mid aan ku cafinaa waxay tahay, shalay tole dad baa ila soo hadlay, wax bay dhaheen: "Imaan miyaa ninkaas xogoyar siduu ku socdo macquul ma galaayo, wax ka xali." Xaliskiin rabiyaab aan eedii dudka laga soo saaray, anoo waxba iga gelin meesha aan hadal dhihin oo iska aamusanahay. Waxaa liisoo qoray: "Imaano adaa ka dambeys ninkaas, Imaano adaa Aamina ku dayday, Imaano adaa saan yeeshay," abababa. Waxaas ani maan sameynin. Shalay toole sii walaatinima ay idhahda waan ku jeclahay, intaas yar uu ka maseeri. Aniga maseerka miiniskeeda waan aqaanaa, waxay tahay, waxay gasho jaceylka waan aqaanaa.
Xaaladda deji bal aniga.
Ani ma diidani.
Aniga madaxii baabay xanuunaya, halkan qof baa ka maqana, halkan xaal wixii oo dhan aniga weeyaan. Aaminaa samaysay, Aaminaa samaysay, dadka aniga caayaan.
Okay, asi shakhsi ahaantiis adi maa burisay? Ma adaa burisay? Shakhsi ahaantiis kuma bixino.
Ani dartay buu u tagay.
Ay dartaada mu tagino.
Aniga dartay buu u tagay.
Okay, asi mala hadlino.
Aniga waxay ahayd inaad ila xaliso.
Dhegeyso. Okay, hal mid asxaanaan ku sameynaa, hal mid asxaanaan ku sameynaa, Aamino, in chance aan ku siiyo qofkaasi timo sii gooni inaa la hadasha. Hadduu diido moo?
Okay, chance guys.
Bis chance-kaasaa iga haysataa, Aamino, sababtoo ee meesha xanaaq ma yaalo, dagaal ma yaalo, beenam kushaa. Midda kalena kugu daraa, ani go-aankeyga kumaan degdegin. Sidoo kale commentiyaalka inta badan waa arkay, "Imaano xoogeer waa degdegta," mis dhihi kartaa. Ani maan degdegin. Dadka aniga igu xiran gaar ahaan, si gaar ahaan noo fiirsado, dad baa intaanoosan noogu xiran, hal video dhaafeenin, walaa ani channelkeyga ahaado, walaa Muhanad ahaado, walaa Kamaal ahaado, tiimkoo dhan, walaa Muhanad ahaado, walaa asiga naftirkiisa ninka hadda aa sheegaysid ha ahaado, qof ona daabadaa jirto khaladkeena iyo waxaan galna iyo waxaan gudnaba way soo qoraan. Haddii iska badbato qofkaasiita oo commentigiis wax laga qaban waayo.
Hadda chance-ka Sug, sug, sug.
Dhegeyso. Chance-kan waxaan ku soo wada, dhegeyso. Qofkaasiiti markuu khaladkiisa bato ambaa liisoo sheega. Shalay tool Kamaal waa loo sheegi jiray, Kamaal baraafid uu nagu imaan jiray, wuxuuna dhihi jiray: "Imaano miyaa saan macquul maan iska dhaaf." Hadal ma kasoo gelin jirin, hadal anoo imaan hadda ay jirta hadal ma kasoo gelin jirin Kamaal. Okay yaa dhihi jiray. Maanta ninkan keligiisa inuu iska baxay, uu meel fadhiistay, ani gurigaas ma tagay, ani macnaha wax ma iga gelin. Waxaas waa khalad, Aamina. Qof nin weyn ku dhaqmo ma ahan. Aana kugu soo daro, dadka shalay tole ani maanta i dhaheen: "Imaan miyaa qofkaasi khaladkaas ka celi," ha go-aankii shalay tole ayaga madaxooda aan ugu dhaqaaqi, ayadan go-aan ka sugaa. Ani dadkaasiiti aan go-aan ku sugaa, dadkaasiitan qof kalma dadka igu xiran waa aadkii aad igu xiran, commentiyaalkaasiiti ama qoraaladaasiiti luuq igu soo qoran. Ma garata hadalkeyga? Adna halkan chance ku sii tahay qofkaas inaa la hadashid. Hadduu ku aqbalo, uu ku dhaho bis raaliyan ka ahayo adiga madaxaaga ma aragtay, waa ogolaa. Laakiin hadday dhici weysi, Amin ma is sheeganano madaxaadan tan u sameyno, madaxaada been ma kuu sheegayo.
Waad mahadsantahay.
Waana ku mahadsantihiin asxaabta muuqaalkaneeti. Muuqaalka xiga intaan kulman waxay kaytiina bashbashi barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.